Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Xadiis saxiixa Anas uu warinayo, ku sugan Tirmidi iyo Nasaa'i iyo keyrkiisana, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man sa'ala Allaha aljannata halaatan", qofkii Alle subxaanahu watacaala weydiistay jannada saddex jeer, qaalat iljannatu, jannadu waxay leedahay: "Allaahuma adkhilhu aljannata", Ilaahu jannada geli. Waman istajaara min annaari halaatan, qofkii naarta ka magangala saddex jeer, qaalat innaaru, naartu waxay leedahay: "Allaahuma ajirhu min annaar", Ilaahu naarta ka badbaaday. Waa arrin aad u wanaagsan, xadiis aad u qiimo badan. Sidaa daraaddeed wuxuu rumaynayaa xadiiskan aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu: "Wasakhara lakum maa fi samaawaati walard", waxa samaawaadka ku sugan iyo ardada dhammaan idinkaa la idiin sakhiray, bini aadanka iskale. "Walaqad karamnaa bani aadam", uu Ilaahay uu ku karaameeyey. Jannada Ilaahay ku weydiisanayso inay waxa waye aad gasho. Naarta waxay leeyahay: Ilaahu ka magangeli. Ducada aan ku dadaalno, Ilaahay subxana wa taala naga aqbalo. Ducada aan ku dadaalno, dadka muslimiintana ha loo duceeyo. Baaraka Allahu fiikum.